Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Aadan, ayaa gaaray magaalada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka, waxauna ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale guulihii ay ka gaareen. Taliyaha ayaa ciidankani ku ammaanay guulihii isdaba joogga ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab ee ugu dambeeyey, kuwaas oo xasuuq ba'an ugu soo gaarsiiyey kooxda. Waxa uuna sheegay in ay u diyaar garoobeen wejiga labaad ee dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filaya inuu dhowaan soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug, halkaas uu madaxweynuhu fariisin ka dhiga doono si uu halkaas uga jiheeyo wejiga labaad ee dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka bilaaban doono maamul goboleedka Galmudug. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana waxaa la filaya inuu ka bilowdo magaalooyinka Galcad, Budbud iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku teedsan. Holbeega ayaa waxa uu yahay labada degmo ee kale ah Ceelbuur iyo Galhareeri oo haatan ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayna waxay soo gaareen fariisimaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka dhulka ee maanta soo gaaray magaalada Galcad ayaana waxaa la filayaa inuu uga sii gudbo magaalooyinka Budbud iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona qorshuhu uu yahay uu diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo toddobaadyada soo aadan ka bilaaban doona Galmudug.